Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalka dabagalka wararka. Waa 25-ka bisha lixaad ee Juun 2019-ka. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo wafdi u dirtay Beledweyne kadib markii ay sii xoogeysatay xiisadda maamul ee ka taagan magaaladaasi. Xildhibaan Odowaa oo shaaciyey qodobo xal u noqon kara xiisadda ka dhuulsan Galmudug. Sheekh Shaakir oo ku dhawaaqay arrin muhiim u ah dowladda Soomaaliya. Muqdisho oo ka duwan maalmihii hore una diyaargaroobayso xuska maalmaha xorriyadda. Dowladda Soomaaliya oo qaaday tallaabo ka dhan ah dowladda Kenya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shaaca ka qaaday sirta ka dambeysa inaan la buuxin kooramka baarlamaanka. Dowladda dhexe ee Soomaaliya oo diiday in wadahadal ay la yeelato Somaliland kadib markii ay qaadacday shir la filayay inuu ka dhaco magaalada Nairobi. Wararka dibadda ee aad daawo doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Iiraan oo ku gacan seertay cunaqabateynta cusub ee Mareykanka iyo Itoobiya oo baroor diiq u sameynaysa taliyihii looga dilay afgembigii fashilmay ee dalkaasi. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon wararka dabagalka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkeenna, fadlan saar sabskaraab si aad u hesho warar iyo warbixinno xasaasi ah. Dowladda Soomaaliya ayaa wafdi isugu jira xildhibaano iyo wasiiro u dirtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdigan ayaa waxaa horkacayay wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa si weyn Beledweyne ugu soo dhoweeyey xubno ka tirsan maamulka Galmudug iyo shacabka ku dhaqan magaaladaasi. Ujeedka wafdigan ayaa lagu sheegay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xalinta xiisadda maamul ee ka taagan halkaasi. Sidoo kale intay joogaan waxa ay kulamo la qaadan doonaan mas-uuliyiinta Hirshabeelle, kan gobolka iyo degmada oo ay weheliyaan waxgaradka iyo qeybaha bulshada. Dowladda dhexe ayaa haatan dadaal xoog leh ku bixinaysa sidii loo soo afjari lahaa xasaradaha ka jira magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xiisadda oo sii xoogeysatay ayaa waxay u dhexaysaa guddoomiyihii xilka laga qaaday ee Yuusuf Dabageed iyo maamulka Hirshabeelle. Dabageed ayaa diidan in xilka uu wareejiyo islamarkaana uu banneeyo xarunta maamulka, inkastoo haatan loo qabtay muddo 72 saacadood inuu kaga baxo xafiisyada maamulka. Arrinta ayaa kasii dartay kadib markii xalay shir jaraa'id oo uu ku qabtay Beledweyne ku sheegay in shalay lasoo weeraray islamarkaana ciidamo Soomaali ajnabi ah ay isku dayeen inay dilaan, balse uu ka badbaaday. Lama oga waxa ka soo bixi karaa dadaalada ay wadaan xubnaha hadda gaaray Beledweyne ee ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Odowaa ayaa shaaciyay qodobo xal u noqon karaa xiisadda kaaloosan Galmudug. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ayaa si kulul uga hadlay xaaladda cakiran ee haatan ka taagan maamul goboleedka Galmudug. Xildhibaanka ayaa sheegay in xiisadda Galmudug ay marayso meeshii ugu darneed, loona baahan yahay in la badbaadiyo, siduu hadalka u dhigay. Odowaa ayaa xusay inay muhiim tahay in loo turo maamulkaas iyo shacabka ku dhaqan gobolada Mudug iyo Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Qoraal uu soo saaray xildhibaanka ayaa waxa uu soo jeediyey ilaa saddex qodob oo uu tilmaamay in xal ay u noqon karaan xiisadaha taagan. Dowladda Soomaaliya iyo madaxda Galmudug ayuuna ka dalbaday inay dhaqangeliyaan fulinta qodobadaasi, kuwaasoo kale ah: 1, in dadka deegaankani wada degan wadatashi nabadeed oo lagu raadinayo isfaham siyaasadeed gaaraan. 2, in dowladda federaalka ay ahaato doorkooda isu soo dhoweyn iyo isu soo jeedid ee uusan ahaan kala fogeyn iyo iska horkeyn. 3, in doorasho hoggaan cusub la wada qabto iyada oo loo wada dhan yahay oo aan magaalooyin ama koox gaar ahi wax isbidin. Xildhibaan Odowaa ayaa ka mid ah xubno ku baxay xiisadda Galmudug, waxaana haatan uu ku sugan yahay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Kulamo iyo wadahadallo ayay isaga iyo xildhibaano kale oo kasoo jeeda maamulkaasi ay wadaan si xal waara looga gaaro khilaafkaasi. Dhinaca kale, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah madaxa xukuumadda maamulka Galmudug oo xilkaas loo magacaabay kadib heshiiskii Jabuuti ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan wada shaqaynta u bilaabatay dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug. Isagoo ka hadlayay dhinaca amniga ayuu sheegay in maamulkooda Galmudug ay deegaano badan ka saareen Al-Shabaab, welina ay diyaar u yihiin in dowladda federaalku ay kala shaqeeyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Aniga oo ku hadlaya magaca Galmudug, waxaan caddaynayaa in ay bilaabatay wada shaqaynta dowladda federaalka. Hadda wixii ka dambeeyana halkan waxaa ka shaqayn doona amarka dowladda federaalka, waxaana jira waxyaabo aan ku heshiinay oo isugu jira kuwa kor loo sheegayo iyo kuwa hoos loo dhigayo, ayuu yidhi Sheekh Maxamed Shaakir. Hadalkan ayaa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan waxa uu ka jeediyey munaasabad lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Markaana Nairobi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaadacday shir maanta lagu waday inay ku wada hadlaan Somaliland oo qorshuhu ahaa inuu ka dhaco magaalada Nairobi. Agaasimaha guud ee Villa Soomaaliya, Doctor Nuur Diiriye Fuursade, ayaa waxa uu yidhi: Dowladda federaalka Soomaaliya kama qaybgalayso shirka la sheegay inuu Nairobi ka dhacayo, balse waxay xaqiijinaysaa in ay diyaar u tahay wadahadallo miro dhal ah lala furo Somaliland marka goobta, ajandaha iyo ka qaybgalayaasha lagu heshiiyo. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabisay ururka Center for Humanitarian Dialogue. Sidoo kale waxaa ka qaybgeli lahaa mas-uuliyiin ka socota beesha caalamka. Hadalka Fuursade ayaa imaanaya iyadoo saacadihii lasoo dhaafay jireen warar sheegaya in wakiilo ka kala socda dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland ay shir ku yeelanayaan magaalada Nairobi. Haatanna Muqdisho oo ka duwan sidii hore una diyaargaroobayso xuska maalmaha xurriyadda. Guddiga qabanqaabada munaasabadaha xuska maalmaha xurriyadda dalkeena ayaa kormeer ku tegay qaar ka mid ah xarumaha loo diyaariyey in lagu qabto munaasabadaha. Guddiga ayaa sidoo kale socod indha-indheyn ah ku maray qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho, iyagoo kormeeray goobo fara badan oo aada loo qurxiyey, kana muuqdaan calanka Soomaaliya iyo boorar ay ku xardhan yihiin halkudhigyo ka tarjumaya xurriyadda. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabadaha, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirka dhalinyarada ciyaaraha, taliyaha ciidanka booliska, taliyaha asluubta, guddoomiyaha gobolka Banaadir ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada, guddoomiyaha arrimaha haweenka ee gobolka Banaadir ayaa qeyb ka ahaa kormeerkaasi. Basma Caamir Shakeyti, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xuska maalmaha xurriyadda ee gobolka Banaadir, ayaa sheegtay inay dhiseen wadooyin qaarkood ay laami yihiin, in ay calaamadeeyeen hareeraha jidadka iyo nadaafad guud oo ay ugu talagaleen in xuska sanadkan uu ku dhaco jawi wanaagsan. Waxaa sidoo kale dib u habeen lagu sameeyey taalooyinka ku yaala magaalada Muqdisho ee loo dhisay muwaadiniinta naftooda u hora xornimada, iyadoo halkaasina lagu beeray nalal, ubaxyo qurux badan iyo sawirada madaxweynaha si shacabka Soomaaliyeed ay wadajir ugu dabaaldegaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaca ka qaaday sir ka dambeysa inaan la buuxin kooramka baarlamaanka. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si aad ah u naqdiya dowladda Soomaaliya ayaa su-aal ka keenay sababta kooram loogu la-yahay kulamada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ayaa sheegay in baarlamaanku ku dhacay macno iyo miisaanbeel. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in meesha ay ka baxday awooddii ay lahaayeen ee isla xisaabtanka. Kulamadii ugu dambeeyey ee golaha shacabka ayaa inta badan baaqday kadib markii ay soo xaadiri waayeen inta badan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo ka dhan ah Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay inay si weyn uga soo horjeedo in Kenya ay hogaamiso la dagaalanka kooxaha burcadbadeeda Soomaalida. Wasiir Axmed Ciise Cawad oo la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaa sheegay in go-aanka kooxda xidhiirka Soomaaliya ay ku doorteen Kenya uusan u qalmin Soomaaliya, islamarkaana ay hoggaansami doonin. Sidoo kale wasiirka ayaa xusay in haatan uu xidhiirka Soomaaliya ee la dagaalanka burcadbadeeda uu dhammaaday waqtigiisa, isaga oo guulaystay. Cawad ayaa intaasi ku dar inaysan jirin burcadbadeed lala dagaalamo, islamarkaana gebi ahaan laga takhalusay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay in Kenya iyo Soomaaliya haatan uu ka dhexeeyo muran dhinaca badda ah, sidaa daraaddeedna aysan suuragal ahayn in Kenya ay qabato hoggaankaasi. Ugu dambeyn waxa uu beeniyey in ciidamo Kenyaan ah ay ilaalinayaan biyaha Soomaaliya, balse waxa uu sheegay in ciidamo isku dhaf ah oo ka socda ururka ay yihiin cidda qabanaysa shaqadaasi. Halka wararkaasi aad kala socotaan waa janaalka Dabagalka Wararka. Saraakiisha dalka Iiraan ayaa maanta ku gacan seeray cunaqabateynta cusub ee Mareykanka oo ay ku qeexeen inay soo xidhayso waddo kasta oo hab diblomaasiyadeed loogu xallin karay xiisadda labada dal.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Isniintii shalay kusoo rogay Iiraan waxa uu ugu yeeray cunaqabateenno cusub oo dhinaca dhaqaalaha ah, isaga oo si gaar ah ula beegsaday hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, Aayatullaahi Cali Khumeyni. Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa tallaabada maamulka Trump ku qeexay mid ceeb iyo nacasnimo ah. Trump ayaa saxiixay wareegto madaxweyne uu ku sheegay inay ka hor istaagayso Tehraan galaangal kasta oo ay ku yeelan karaan suuqyada maaliyadda ee caalamka. Xogeyaha maaliyadda Mareykanka ayaa sheegay in tallaabadan ay fadhiisi doonto balaayiin dollar oo hantida Iiraan ah. Trump ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid adag oo u dhiganta jawaabta Mareykanka ee diyaaradii daroon ee Iiraan Mareykanku kasoo riday toddobaadkii lasoo dhaafay. Guud ahaan wararkii aad kala socoteen, daawadayaal, janaalka dabagalka wararka xilligan waa naga intaa. Waad ku mahadsan tihiin daawashada warkeena.